Wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kasta aad naga daawanaysaan. Halkani waa Bidhaan. Qodobada waaweyn oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raali ka noqdo, deg deg: Itoobiya oo wajahaysa isbeddel dastuuri ah, sideed qodob oo shirweynaha wadatashiga qaranka looga markaani lagu soo bandhigay, iyo sidoo kaletaba macluumaad aada u tiro badan oo markaani la doonayo in dowladda Itoobiya markaani ay gasho. Itoobiya oo muddo dheer ku shaqaynaysay nidaam federaal ah ayaa hadda miiska lasoo saaraya isbeddel weyn, laga bilaabo awoodda dowlad goboleedyada iyo sidoo kaleetaba ciidamada gaarka ah ee ilaa iyo luuqadaha federaalka ee lagu hadlo, iyo sidoo kaleetaba muddada xilka madaxda. Maxaa markaani ay ku heshiin doonaan? Maxayse markaani weli ay tahay talada soo jeedinta ay mudan tahay? Iyo sidoo kaletaba Master Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ayaa markaani qodobadani masiiriga ee lasoo saaray miiska waxay noqonayaan kuwo markaani awood gaara siinaysa Abiy Axmed, oo markaani soo dhoweeyey macluumaadka iyo sidoo kaletaba sideedan qodob oo ballaaran, iyadoo markaani Itoobiya qowmiyado aada u tiro badan ay ku nool yihiin, malaayiin dad oo Etoobiyaanana ay hadda ay naawilayaan inay helaan halka ay ka kalluumaysan lahayeen ee bad ka dhigan lahayeen. Taasi beddelkeeda waxaa lasoo rogay in markaani la dhimo ama la baabi'iyo ama saxada laga saaro ciidamada xoogga dalka Itoobiya, oo iyagoo markaani qeyb ka ahaan doono keliya in ay ku jiraan xeryaha iyo sidoo kaletaba furmaha dagaalka. Sidoo kaletana maamul goboleed yeelan kara ma lahan ciidan xoogga dalka Soomaaliyeeda. Keliya maamul goboleedyada waxaa loo ogolaan doonaa booliiska iyo sidoo kaletaba waxyaabo yar yar ah oo markaani lasoo koobi doono. Qorshahani haddii uu hergelo oo dowladda federaalka ee Itoobiya uu ka hergalo, waa qorshihii ugu ballaarnaa uu doonayay tan iyo markii uu kursiga kusoo laabtay Master Abiy Axmed. Soo dhawaada saaxiibiya, xogahaasi macluumaadkaasi ee kasoo baxaya Addis Ababa ayaan doonayaa inaan nala wadaaga hadduu Eebaweyne raali ka noqdo. Ha mogaanin inaan ugu soo biirto, ka mid noqoto saaxiibada noo raaci doono 50,000 oo subscribe. Aad iyo aad ayaa iniga mahad celinaya meel kasta aad naga daawanaysaan iyo xilli kasta oo waktigiina aad noo huraysaan. Mahadsanidin daawadayaal. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad naga daawanaysaan. Halka aan inaga soo waramayna waa stuudiyaha dhexe aan ku leynahay magaalada Muqdisho. Soo dhawaada saaxiibayaal. Qodobo muhiima ayaa markaani lagu soo bandhigayaa shirweynaha wadatashiga qaranka ee Itoobiya, iyada oo markaani laga hadlayay isbeddelka lala xiriiriya dastuurka, nidaamka federaalka, ciidamada awoodda iyo sidoo kaletaba dowladda dhexe iyo dowladda goboleedyada oo markaani noqonaya masiirka ugu horeeya ee hadda markaani la ambaqaadi doono. Qodobada ayaa qaarkood markaani lagu sheegay in laysku daraacsan yahay, halka qaar kaleetana ay yihiin tillaabooyin iyo sidoo kaleetaba soo jeedin maanta loo gudbinayo ergooyinka shirweynaha si ay markaani uga doodaan uguna markaani go'aamiyaan, macluumaad rasmiyan ay kasoo saaraan. Hase yeeshee waxaa jira sideed qodob oo aada masiir uga ah dalka Itoobiya ama dowladda Itoobiya, sid markaani loo dhaqangeliyo qodobada muhiimka ah ee Itoobiya markaani u baahan yihiin. Qodobka koobaadi waxaa la sheegay in markaani laysku raacay qodobka 39aad ee dastuurka Itoobiya, gaar ahaan qeybta ka hadlaysa xaqa gooni istaagga laga saaro dastuurka, iyada oo markaani lagu bedelayo qodobo kaleeto oo kaasi ka muhiimsan oo si kale markaani loo dhigayo. Qodobka labaadi oo laga doodaya ayaa noqonaya, daawadayaali, waxaa la soo jeediyey in dowlad goboleedyadu ay yeeshaan oo keliya ciidamo booliis ah oo caadi ah, halka ciidamada gaarka ah ee dowlad goboleedyada la baabi'inayo oo meesha laga saarayo ama loo soo rarayo xeryaha waaweyn ee Itoobiya markaani ay leeyihiin, tababarna dib loogu furayo. Tallaabadani haddii markaani la ansixiyo, waxaa si weyn markaani u bedeli kartaa qaab dhismeedka ciidamada iyo sidoo kaletaba awoodaha amniga ee dowlad goboleedyada Itoobiya, oo markaani noqon doono kuwo caadi ah oo laga xukumi doono Addis Ababa, iyaga oo markaani dowlad goboleedyada haysta hub, ciidan iyo sidoo kaletaba gaadiid inaba aanan caadihayn. Taasi ayaa la doonayaa in laga saaro saxada Itoobiya iyo sidoo kaletaba khilaafka xoogan ee waqti xaadirkani taagan. Qodobka saddexaad oo laga wada hadlay oo shirweynaha lagu soo bandhigay ayaa noqonayo Waxaa la soo jeediyey in la xaqiijiyo in Badda Cas ay tahay xuduud sharci ah oo taariikhi ah oo Etoobiya markaani ay leedahay. Qodobkani ayaa ah mid xasaasi ah, maadaama Etoobiya aysan lahayn xeeb toos ah oo tan iyo markii Eritrea ay iska xoreymeen ama markaani xorinimada ay ka qaadatay laga xirtay baddi ay awalba ay ku naalooneysay Eritrea ay qaadatay. Qodobka afraad ee dooda sharciga ayaa noqonayo: waxaa la soo jeediyey in dowlad goboleedyada Etoobiya ay awood markaani u yeelato in ay farageliso khilaafka ka dhex dhaca dowlad goboleedyada marka xaaladdu ay adkaato, xitaa haddii dowlad goboleedyadu ay uusan markaani si rasmi ah u codsanin faragelinta dowladda dhexe, in markaani ay ku qasban tahay dowladda Etoobiya. Haddii la ansixiyo qodobkani, waxa uu kordhin karaa awoodda dowladda dhexe marka loo eego dowlad goboleedyada, iyadoo markaani tani ay ku noqon doonto ciqaab aada u ballaaran dowlad goboleedyada. Qodobka shanaad, waxaa la soo jeediyey in Etoobiya ay yeelato maxkamad dastuuri ah, taas oo awood u yeelanaysa fasiraadda dastuurka iyo sidoo kaleetaba xalinta khilaafaadka dastuuriga ah oo laga maarmaanay u tahay dowladda Etoobiya. Qodobka lixaad, waxaa la soo jeediyey in Etoobiya ay yeelato shan luuqadood oo shaqo oo markaani heer federaal ah. Luuqadaha la soo jeediyey ayaa ka mid ah Amxaariga, Oramada, Tigreega, Soomaaliga iyo sidoo kaleetaba Cafarta ayaa markaani ah luuqadaha ugu waaweyn ee Etoobiya markaani la doonayo in ay suurtagal ay noqoto in ayagana la ansixiyo oo bagaga ugu muhiimsan lagu qoro. Qodobka toddobaad, waxaa markaani la sheegay in la sii wado nidaamka federaalka ee Etoobiya, balse dib u habeyn lagu sameeyo, iyada oo markaani la doonayo federaalismka lagu salaynayo kala duwanaanshaha bulshada dalka markaani joogta, hadday noqoto mid markaani ku dhalatay ama hadday noqoto mid markaani shaqo ahaan ay u joogaan. Qodobka sideedaadi ee lagu soo gabagabeeyey, waxaa la soo jeediyey in muddada xilka dowladda federaalka iyo sidoo kaletaba dowlad goboleedyadu ay noqoto 6 sano, iyada oo markaani hogaamiyuhu uusan xilka hayn karin wax ka badan laba xilli ama laba teeram keliya oo xilkani uu qaban karo. Dhammaan qodobadani ayaa markaani maanta loo gudbinaya ku dhowaad 4000 oo ergo oo ay markaani ka qayb galaya shirweynaha wadatashiga qaranka ee Etoobiya. Ergooyinka ayaa la filayaa in markaani ay qodobadani ay ka doodaan, wax ka bedelaan haddii markaani loo baahdo, ugu dambeyn inay markaani qaataan go-aan ku saabsan tallaabooyinka lasoo gudbiyey iyo xeerarka markaani hoosta laga soo xariiqay. Etoobiya markaani waxaa la doonayaa in la kala furfuro maamul goboleedyada iyo sidoo kaletaba dhammaan waxyaabaha markaani hortaagan dowladnimada, horukaca iyo sidoo kaletaba baraaraha Etoobiya. Sidaas darteed ma ahan dhammaan qodobadani heshiis kama dambays ah oo markaani durba la dhaqangeliyey. Qaar ayaa markaani ah qodobo la sheegaya in lagu heshiiyey, halka qaar kaleetana ay weli ay yihiin tillaabooyin la sugayo dooda iyo sidoo kaletaba ansixiyo ergooyinka qaar ay soo gudbi doonaan. Haddii isbedeladani la meel mariyo, waxa ay markaani saameyn weyn ay ku yeelan kartaa nidaamka federaalka Etoobiya, xiriirka dowladda dhexe iyo sidoo kaletaba dowlad goboleedyada, qaab dhismeedka ciidamada iyo sidoo kaletaba mustaqbalka siyaasadeed ee dalka Etoobiya. Tanina Abiy Axmed ayaa u arka fursaddii ugu weyneed oo abid weligiis aana soo marin inuu markaani gacanta ku dhigo. Hase yeeshee, haddii sideedan qodob ay noqdaan sideed qodob oo masiiri ah, Abiy Axmed miyay markaani kusoo furmi doontaa waddooyin waaweyn, mase waxa uu soo xiray waddooyin kaleeto oo aada u ballaaran ayaa markaani suurtagal noqonayso in Abiy Axmed iyo sidoo kaletaba saaxiibadiisa ay noqon doonaan guulaystayaasha ugu sarreeya ee 6da sano ee soo socota maamuli doono dalka Etoobiya? Wixii kusoo kordha xogay macluumaada waxaan kusoo tabin doonaa wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud.
Waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.